Masiibadii halkaa ka dhacday waxay uga dirayaan dadkii geeriyooday, dadkii ay ka geeriyoodeen iyo heladii ay ka baxeen labada beelood ee Samaroon iyo Ciise. Waxay mutaysan doontaa ganaax iyo tallaabo sharciga waafaqsan oo laga qaado, shaqaaqadaana Ilaahay naga dejiyo. Saaka halkan waxaa isugu timi cuqaasha beesha Abokor Ciise oo ka kooban majoritygii. Waxa ay halkan ka baahinayaan saaka saddex qodob. Marka hore, cuqaasha beesha Abokor Ciise waxay tacsi u dirayaan iyo duco arrintii ka dhacday gobolka Awdal ee foolxumada lahayd. Masiibadii halkaa ka dhacday waxay uga dirayaan dadkii geeriyooday, dadkii ay ka geeriyoodeen iyo heladii ay ka baxeen in Ilaahay samiriya imaan ka siiyo, halkoodiina culu khayr qabo soo geliyo, dhammaanna Ilaahay Somaliland oo dhan samiriya imaan ka siiyo, shaqaaqadaana Ilaahay naga dejiyo. Halkaa tacsidaasay dirayaan. Qodobka labaad, waxay dirayaan baaq nabadgelyo. Labada beelood ee Samaroon iyo Ciise waxay u dirayaan baaq nabadgelyo. Waxaannu leenahay, annagoo cuqaashii beesha Abokor Ciise ah, waxaannu leenahay arrinta gogol nabadeedaha lagu soo celiyo. Colaaddu wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhintaa. Colaaddu waxay leedahay masiibooyin badan, cibaado la'aan bay leedahay, caydh bay leeday, carcaraaf adduunyay leeday, cidhib la'aan aakhiray leeday. Waxaannu leenahay, walaalayaal Ciise iyo Sabaroonow, arrinta wadahadal ha lagu dhammeeyo, gogosha nabadda ha lagu soo celiyo, gogol nabadeed baannu ku baaqaynaa. Taas waa taa. Qodobkaas intaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad, cuqaashu halkan waxay ka diraysaa baaq, waxay u diraysaa, waxay u jeedinaysaa baaqaasi wuxuu qusheeyaa beesha Abokor Ciise. Qodobka labaad, af beesha Abokor Ciise afkeeda waxaa ku hadli karta cuqaasha oo jiifku hoggaaminayo ayuunbaa ku hadli karaa. Cid kale oo ku hadli kartaa ma jirto. Waxaa ku hadli kara cuqaasha beesha Abokor Ciise inta dalka gudihiisa ku sugan ee jooga oo jiifku hoggaaminayo unbaa ku hadli karaa. Cid kale oo ku hadli kartaa ma jirto. Ciddii kale ku hadashaana waxay mutaysan doontaa ganaax iyo tallaabo sharciga waafaqsan oo laga qaado. Taasuna waa taa. Qodobka saddexaad aan u dhaafaya waxa weeye beesha Abokor Ciise beryahanba way fadhiday, iminkana way sii fadhiyaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Abokor Ciise guda iyo debadba, arrimo badan baa reerka u yaalla, hadday tahay arrimihii doorashada, hadday tahay howlo badan oo kale oo danta guud ee reerka ah. Arrimaha waa loo fadhiyaa, waa la laf jabinayaa, waa lagu dhaadhacayaa. Waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan beesha Abokor Ciise guda iyo debadba arrimahaa inay ka war sugaan cuqaashooda iyo guddidooda wax fiicanina.
Waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.